Inkastoo horta aynu u hayno si rasmi ah in loo isticmaalay diyaaraddan la yidhahdo B-2 iyo gantaaladan Tomahawk weerarkan, laakiin haddana shaki baa arrintaasi ku gadaaman. Laakiin xogayaha difaaca waddanka Maraykanka Pete Hegseth iyo taliyaha ciidamaduba labada waxay sheegeen in hubkaasi la isticmaalay, laba qaabna loo isticmaalay. Khubarada arrimaha militarigu waxay ku macnaynayaan isticmaalkan in ay tahay sababto midda koowaad in loogu talagalay marka hore in nidaamka difaaca ee Iiraan la weeraro oo markaasi gantaaladan lagu weeraro. Gantaaladan Tomahawk la yidhaahdo waa gantaalo loogu talagalay in lagu duqeeyo xarumaha garoomada diyaaradaha, dekadaha, saldhigyada ciidanka, goobo muhiim ayaa lagu duqeeyaa. Marka waa gantaalo laga rido maraakiibta badda, ha noqoto kuwa gujiska iyo kuwa kale ee gantaalada xambaara. Marka Maraykanku waxay u dhigayaan hadalka gantaaladan in loo isticmaalay si nidaamka difaaca ee Iiraan marka hore loo khalqalgeliyo ama loo waxyeeleeyo. Talabaadna ay tahay xayndaabka xarunta la beegsanayo in lagu weeraro, markaas kadibna diyaaraddan ay hawsheedii qabsato. Dabcan waan ka warqabnaa diyaaraddan, barnaamijyo badan baynu ka samaynay. Gantaallo waxay ridaa ilaa iyo 13 kilogaram ah, 13,000 oo kilogaram in ka badan. Marka waxaa la yidhahdaa dhufayska ayaa loogu talagalay in lagu burburiyo ilaa iyo 200 oo mitir meel dhulka hoostiisa u qodan. Xaruntan hadda la weeraray Fordow ee yoolka weerarka u ahaana 100 ilaa 90 baa la yidhahdaa, laakiin waa laga badinayaa taa laftigeeda. Waxaa la yidhahdaa 100 in ka badan ayay dhulka hoostiisa jirtaa. Laakiin arrinta shakigale marka maxay tahay? Waxaa la leeyahay oo khubarada qaarkeed dood ka keeneen, maxaa loogu baahday gantaalada maraakiibta laga ridayo? Ilayn diyaaraddan ujeeddada loo isticmaalay waxay ahayd in markii ay goobta duqayso, madfaca ay ridaa diyaaraddan oo halkan ka muuqda wuxuu sameeyaa wuu laba qarxaa. Marka koowaad meesha shubka ah intuu ka gudbo ayuu markuu gudaha sii galo qarxaa. Laba arrimood marka wuu keenaa. Wuxuu keenaa in dhufayska uu dumo gebigiisaba. Wuxuu kaloo keenaa in qaraxa uu sameeyo ay waxyeelo markaasi meesha gaarto ama meeshii la beegsanayay ay gubato ama ay burburto. Labadaas qaab buu u shaqeeyaa gantaalkan. Marka waxaa leeyahay waxaaba ku filnaa gantaalkan. Waxaa jira warar aan la hubin oo laleeyahay Maraykanka wuxuu ka cabsaday Iiraan in Fordow ay dhigatay nidaamyo difaac oo halis ah, gaar ahaan nidaamka difaaca ee Ruushka la yidhahdo S-400. Sidaas darteed diyaaraddan bacdama ay tahay diyaarad naadir ah, 17 xaba ayaa ka jirta adduunka oo idil, 17-ka oo Maraykanka ka haysta. Ma ahan oo keliya diyaaraddan B-2, laakiin marka lagu daro B-52. Marka waa diyaarado aad qaali u ah oo aan la goyn karin lacagteeda haddii la damco in la sameeyo. Maraykankuna waxay u talagaleen inay ku ilaashadaan danihiisa, laakiin way jirtaa inay ka qayb qaateen duqeymo kala duwan oo ka dhacay Afghanistan oo kale waa lagu duqeeyey, gaar ahaan Tora Bora markii laga saari waayey halkaasi Alqaacida iyo Daalibaan. Xitaa waxaa la yidhahdaa weeraradii sanadkan dhacay ee Xuutiga mar baa lagu adeegsaday, Libya waa lagu adeegsaday, sidoo kale Ciraaq waa lagu adeegsaday. Marka shakiga marka wuxuu yimid bacdama Iiraan ay ka duwan tahay wadamadaasi xagga marka la eego awoodda ciidanka, in ceeb iyo wejigabax ay soo gaari kartay Maraykanka haddii diyaaraddan la duqeeyey. Waxay kaloo dhici karta inay tahay istaraatiijiyad aan waxyeeladan lagu weyneynayn, iyadoo laga cabsanaya Iiraan inay jawaab bixiso. Dabcan waa laga yaaba barnaamijka qaybaha dambe inay ku jirto oo arrintan ay ahayd arrin weji dabool ah ama ceeb astur ama marada la isku celinayo. Maxaa yeelay xitaa Maraykanku intuusan duqayn goobtan ayuu Iiraan wuxuu u sheegay inuu duqayn doono. Saacadda xilliga ayaa loo sheegay. Waxaa kaloo soo baxday macluumaad sheegaya in gawaari aad u fara badan oo tareelayaal ah iyo gawaaridan isjiidka ah oo aad u fara badan in goobta ay tageen oo ay qalab ka qaadeen. La soco xilligaas waxaa socota duqaynta Israa'iil. Maraykanka laftigiisa goobta la duqaynayo waxaa lasii sameeyaa sahan, waxaa lasii sameeyaa baaritaan, dayax gacmeedyo ayuu adeegsan karaa, diyaarada drones ayuu adeegsan karaa.
Xitaa gawaaridii meesha ka baxday oo aad u fara badan, 19-kii bisha Juun ayay soo bilowdeen diyaaradahan, gawaaridan halkaas ayay ka baxayeen. Mas-uuliyiin Iiraaniyin waxay leeyihiin qalabkeena meesha aan kala baxnay. Marka shakigaas ayaa jira oo xitaa gudaha Maraykanka dood baa ka taagan oo ah annaga miyaana la khaldayaa. Sidaas ayaa marka wax u dhaceen. Waxaa leeyahay markaa maba loo baahdanaba gantaalada maraakiibta laga riday, gaar ahaan kuwa gujiska laga riday, haddii arrintan ay tahay arrin lagu kala baxayo, diyaaraddan baa ku filnayd. Midda kale, meelaha la duqeeyey dadkii deganaa qaarkood waxay sheegeen inaysan maqlinba wax qaraxa. Arrintu marka meel ay u socoto la garan maayo, laakiin waxbaa soo bixi doona maalmaha soo socda.
Waan gartay. Mawlid, ma la filayo in Maraykanka uu sidan fudud dagaalka kusoo geli karo? Maxayse yihiin ilaa hadda xarumaha la beegsaday ee Iiraan ku yaala?
Horta waxaa la yidhahdaa Trump marna waa nin fan jecel oo u arkaya haddii Netanyahu wax uun gul uu sheegan karo asaga in dhinaciisa ka sheegto oo kula qabsado. Dhinaca kale, nin wuxuu ahaa ku soo galay doorashada inuu nabad dhalin doono, oo wuxuu dhaliilayey dagaalkii Bush uu galay. Barnaamij waxaa jiray maanta la sii daayey oo 2011-kii, waa 14 sano ka hor, Trump uu dhaliilayo Barack Obama, uu leeyahay haddii ninkan dib loo doorto Iiraan buu weerari doonaa, ninkan yaana dooranin. Waxaas markaad eegto iyo isbeddelka yimid iyo hadaladii uu dhihi jiray oo ahaa ciidanka Maraykankan halis ma gelinayo, dagaal ma geli doono, bariga dhex ammaan baa ka dhigaya, wixii way isbedeleen. Laakiin waxaas oo dhan waxaa leeyahay marka waxaa ka adag rabitaanka Israa'iil. Waxaa jira urur la yidhahdo AIPAC, dadka badankooda aad bay ula socdaan, oo ka jira gudaha waddanka Maraykanka oo ololeeya danaha Israa'iil. Xubnaha lasoo doorto oo Koongareeska loo soo doorto iyo sanadka, ayaga ayaa waxay ku leeyihiin saameyn. Waa la maalgelinayaa, warbaahinta laga dhisayaa, waxaa la isku dayayaa qofkaas xitaa hadduu dhiiqa lahaa qofkaasi waa la dhaqayaa, waa la nadiifinayaa, waa la gadayaa si codkiisa markaas qofkaas loo doorto. Xubnaha qaarkood Koongareeska iyo sanadka ku jira waxay leeyihiin waxaan u imid meeshan oo aan doorashada u galay oo siyaasadda u soo galay danta Israa'iil inaan ka shaqeeyo. Waa la soco qof Maraykana oo gobol ka mid a waddanka Maraykanka, ha noqdo ama Washington ama ha noqdo gobolka New York, New Jersey ha noqdo ama ha noqdo Minnesota, meeshay doonta ha noqoto, qof laga soo doortay oo la rabay dadkii soo doortay oo codkooda safafka dhaadheer u galay inuu danahooda ka shaqeeyo ayaa idaacadaha wuxuu la taagan yahay aniga meeshaan waxaan u imid Israa'iil danteed inaan ka shaqeeyo. Marka meeshaan meel caynkaasi weeye. Xubnaha ugu badan ee arrimaha dibadda, ciidamada, dadka siyaasadda falkiya waa dad aad u taageersan Israa'iil. Barnaamij baynu ka samaynay dadku magacaabay madaxweyne Trump wakiilka Maraykanka ee Aqalka Cad, waxaan ula jeedaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay, safiirka Maraykanka ee Israa'iil, gabadha ah xogayaha amuuraha gudaha, inta ugu muhiimsan jagooyinka sarsare waa dad aaminsan jiritaanka Israa'iil oo qaarkoodba leh waajib diini ayay nagu tahay inaan Israa'iil difaacno. Waxaa ka mid ah afhayeenka Aqalka Koongareeska oo leh waajib diiniya ayaa i faraya Israa'iil danteeda inaan ka shaqeeyo. Marka haddii la yiraahdo marka Trump waxaa lagu riixay dagaalka, ama isaga ha noqoto wax uu doonayay inuu go'aansaday inuu sameeyo, ama ha noqoto in lagu riixay, kolley dhiiqada lagu hayo kula jira ayay khubarada Maraykanku leeyihiin oo arrintan aad uga soo horjeeda. Xitaa dadkii taageersanaa oo siyaasadda ku soo jiray oo isaga la shaqayn jiray, ha noqdeen saxafiyiinta, ha noqdeen siyaasiyiinta, ayaa ka soo horjeeda. Steve Bannon oo kale ayaa ka mid ah oo leh arrintan waa arrin halis ah. Marka ma la oran karo si fudud buu ku galay, laakiin waxaaba jira warar sheegaya muddo hore in la diyaariyey weerarkan, sanadkii hore. Ma markii la doortay Trumpa, November markii lagu leeyahay sanadkii hore, ma intii xukunku hayay Joe Biden ba? Laakiin Israa'iil iyo Netanyahu iyo siyaasiyiinta Israa'iil aad iyo aad bay ugu dagaalameen in uu soo baxo doorashada Trump. Mana cusba inuu Israa'iil wax weyn u sameeyey, ma aha markii ugu horreysay. Buuraleyda Golan ee laga haysto waddanka Suuriya, madaxweynaha Maraykanka ee ku dhiiraday tanii markii dhulkaasi la qabsaday Dagaalkii toddobaatameyadii waa isaga. Ronald Reagan kuma uusan guulaysan, Clinton iska daa warkiisa, labadii Bush iska dhaaf, Barack Obama iska daa. Madaxweynayaasha Maraykanka soo maray ilaa xilligaas wixii ka dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka ee yiri buuraladan Golan waxaa iska leh Israa'iil, oo adduunyada oo idil ay kasoo horjeeda, xitaa Yurub waxay u aqoonsan tahay dhul Syria ay leedahay xoog lagu haysto, Qaramada Midoobay ku qoran tahay dhulkan in laga haysto Syria. Waxaa jirta meel ka mid ah buurahaas in loogu magac daray Donald Trump. Intaa keliya ma ahan, madaxweyneedkiisii hore caasimadii Israa'iil ayuu wuxuu ka soo raray Talaabiib, safaaraddii Maraykanka ayaa ula jeeda, raalli ahaada, ayuu ka soo raray Talaabiib oo magaalada Qudus ayuu keenay. Waa magaalo aad ogsoon tahay in laysku haysto oo Falastiiniinta u ah caasimadoodii. Waxaa la yirahdaa Qudusta la haysto, Talaabiib lama yiraahdo, inkastoo dhulka Falastiin ay tahay Xayfa iyo dhammaan dhulkaasi oo dhan, Ashdood iyo Ashqalaan iyo dhulkaas dhulka Falastiiniinta u yahay. Laakiin 1948-dii marka la kala qaybiyey dhulka Falastiin, qaybna la siiyey Israa'iil, qaybna la siiyey Falastiiniyiinta, Talaabiib ayaa loo aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ee ku dhiiraday safaaradda intuu ka soo raro Talaabiib waa Trump. Marka ninka caynkaasi waya oo leh Israa'iil waaba qariiradu waa yar tahay buu ku leeyahay. Marka waxaa habboonba in la ballaariyo. Hadda bac ma ahan, ma ahan wax la kala jiidi kara, ma ahan dhulku. Haddaad tiraahdid dhulkan waa yaryahay ha la ballaariyo, macnaha waxaad ogoshahay dhul in la qabsado. Marka madaxweyne Trump waa nin caynkaasi oo kale. Marka wax cusub ma ahan haddii dagaalku kusoo biiro.
Marka xarumaha Iiraan ee la weeraray maxay yihiin?
Xarumaha la weeraray horta si guud horta waddanka Iiraan aan daawadayaasha qariirada tuusno, dabcan in badan way garanaysaa, waa waddan aad u weyn, dadkiisu ilaa 90 milyan baa la yirahdaa. Markaad eegto wadamada deriska uu leeyahay waa arkaysaa, waa Bakistan, waa Afghanistan oo dhankan bariga ah, Turkmenistan xagga sare waa Turkiga, dhinacan waa Ciraaq, dhankan waa Sacuudiga. Xeebtan wuxuu kala leeyahay oo badda u dhaxaysaa Baxrayn iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo dhanka badda ayay gacankan Bershiya wadaagaan ama gacanka Khaliijka. Haddii marka aan u imaado su-aashaada, xarumaha nuclearka marka waa dhowr qaybood oo kala duwan. Intan oo goobood ayaa horta xarumaha nuclearka ku yaalaan. Nuclearka marka waa dhowr qaybood. Mid waa midka tamarta oo korontada iyo waxyaala laga dhaliyo. Mid waa mid loogu talagalay in lagu isticmaalo waxyaabaha kale ee loo isticmaalo nuclearka, ha noqoto cilmi baarisyada beeraha, ha noqoto waxyaalaha daawooyinka loo adeegsado. Waddankan waa waddan 40 sano iyo ka badan cunaqabateyn ay saareen, isaga ayaa dawooyinkiisa samaysta, dibadda kama soo iibsado. Marka intan afartan qayb ayuu ka kooban yahay nuclearka. Marka saddexda ugu koreysa oo calaamada buluugga ah waa xarumaha loogu talagalay cilmi baarisyada. Inta ah calaamadda cagaarka ahna oo saddexda meelood waa kuwa loogu talagalay uraniumka, oo laakiin loogu talagalay waxyaalaha loo adeegsado warshadaha. Meesha keliya ee la yirahdo nuclearka militariga loogu talagalay waa xarunta la yirahdo Barshin. Intan kale marka oo afartan goobood ayaa waxay yihiin marka ayaguna kuwa shakiga laga qabo in nuclear laga samaynayo oo hub ah. Waa Arak, waa Fardo, waa Natanz, waa Isfahan iyo Bushehr. Marka intaan oo qaybood ayuu ka kooban yahay ama xarumaha nuclearka Iiraan ay ka kooban yihiin.
Waa tahay Mawlid, maxay tahay xarunta nuclearka ee Iiraan ee ilaa hadda?